Kadib wadahadallo socday laga bilaabo duhurnimadii ilaa saacadii hore ee waaberi, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sheegay in wafdiga Maraykanku ay dalkoodii ku laabanayaan iyadoo aan wax heshiis ah la gaarin. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku wuxuu sheegay inay la hadleen madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer intii ay socdeen dooduhu. Wuxuu xusay in kooxdiisu ay ku guuldaraysatay inay Iiraan ka helaan xaqiijin ah inaysan raadin doonin hub nukliyeer ah iyo sidoo kale qalabkii u sahlayey inay si degdeg ah u helaan hubkaas. Wuxuu ku tilmaamay arrintan mid ka mid ah hadafyada udub dhexaadka u ah madaxweyne Trump, isagoo muujiyey niyad jab. Iiraan waxay mar walba sheegtaa inay horumariso hub nukliyeer ah. Ilaa hadda ma jiro jawaab rasmi ah oo ka soo baxday wafdiga Iiraan, balse warbaahinta dowladda ee dalkaas ayaa sheegtay in wadahadalladu u fashilmeen dalabyo aan macquul ahayn oo ka yimid dhinaca Maraykanka. Faallooyinkii uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenku ma uusan soo hadal qaadin marinka Hormuz, oo ah marinka muhiimka u ah shidaalka, kaas oo Maraykanku rabo in Iiraan ay furto, laguna tilmaamay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay inay muhiim tahay in labada dhinac ay sii wadaan u hoggaansanaanta xabad joojinta laguna heshiiyey ka hor intaan la imaan Islaamabad, inkastoo labada dhinacba ay mar hore isku eedeeyeen inay jebiyeen heshiiska. Wafdigii ka socday dalka Iiraan ayaa ka tegey magaalada Islaamabad, sida ay sheegtay Mehr News Agency ee Iiraan. Wafdigan oo uu hogaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakhar Qaalibaaf ayaa ka dhoofay wax ka yar kadib 9-kii subaxnimo wafdiga Bakistan, sida ay warbaahintu sheegtay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wafdigii Maraykanka oo uu ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Vance ay iyaguna ka tageen Islaamabad kadib markii wadahadalladii nabadda ay ku guuldaraysteen inay ka gaadhaan heshiis, iyadoo ay jirto in labada dhinacba ay u yimaadeen wadahadalladan iyagoo mid kastaaba sheeganayo inuu dagaalka ku guulaystay. Helitaanka heshiis mar walba waxay ahayd wax adag. Ugu dambayntii waxay u muuqataa inay taasi noqotay wax aan macquul ahayn. Labada dhinacba waxay ka tageen goobta iyagoo midba midka kale ku eedaynayo fashilka ku yimid wadahadallada. Su-aasha muhiimka ah ayaa ah: maxaa xiga oo dhici doona? Maxaa xiga oo dhici doona? Xabad joojintii la isku raacay maalintii Arbacada waxay bilaabatay xilli ay jireen hanjabaado aad u waaweyn oo ka imanayay madaxweynaha Maraykanka, isagoo sheegay inuu baabi'in doono ilbaxnimada Iiraan. Ma jirin wax lagu dhawaaqay oo ku saabsan weeraradii lagu hayay Iiraan ay dib u bilaaban doonaan, laakiin hubaal fursadaha ay ku bilaaban karaan ayaa kordhay marka la eego marinka Hormuz, oo ah marin biyood muhiim ah oo Iiraan si wax ku ool ah u xanibtay. Waxay furitaankiisa iyada oo loo marayo wadahadal ayaa u muuqda mid aan suurtagal ahayn. Imaanshaha labada markab ee dagaal oo Maraykan ah oo gacanka ku sugan ayaa muujinaya in Maraykanku uu eegayo waddo kale. Maraykanku wuxuu sababta fashilka ku sheegay in Iiraan ay ka gaabsatay inay ballan qaado inaysan weligeed yeelan doonin hubka nukliyerka, taasoo ahayd caqabadda ugu weyn. Iiraan mar walba way beenisay inay doonayso hubkaas ugu awoodda badan, balse laba dagaal oo dhacay hal sano gudaheed ayaa laga yaabaa inay sii xoojisay codadka taageeraya helitaankiisa. Wadahadalladan foolka foolka ah ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan waxay ahaayeen kuwo taariikhi ah. Waxaa laga yaabaa in loo xasuusto inay ahaayeen fashil ku yimid diblomaasiyadda. Ciidamada difaaca Israa'il, IDF, ayaa sheegay inay duqeeyeen qalab gantaalada laga soo rido oo diyaar u ahaa in lagu rido Israa'il, kaas oo ku yaalay koonfurta Lubnaan. Bayaan lagu daabacay Telegram, IDF waxay sheegtay in qalabkaas lagu arkay deegaanka Juweeriya, kadibna la duqeeyey oo la burburiyey ka hor inta aan la fulin weerarka. Waxay sidoo kale bayaanka ku lifaaqeen muuqaal muujinaya duqaynta. Waxaa weli jira is-afgarad la'aan ku saabsan in xabad joojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay ku jirto Lubnaan, ama in xabad joojintaas ay sii socon doonto kadib markii wadahadalladii nabadda ee Bakistan ay fashilmeen. Israa'il iyo Lubnaan ayaa la filayaa inay wadahadallo gaar ah ku yeeshaan Washington toddobaadka soo socda.